Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah jabkii ugu xoogganaa oo Somaliland ka soo gaaray dagaalka Laasacaanood iyo mayar ku-xigeenkii degmada Xudun, Cabdinaasir Cabdilqaadir, oo maanta ka soo goostay maamulka Somaliland iskuna soo dhiibay ciidamada SSC Khaatumo, oo uu sheegay in dadkiisa uu la dareen noqday. Cabdinaasir Cabdilqaadir oo hub iyo gaadiid dagaal xukuumadda Somaliland ay dhowaan siisay la soo goostay. Isimada dhaqanka ee SSC oo ku dhawaaqay go'aan lagu cunaqabataynayo Somaliland oo ah in gebi ahaanba ay joojiyeen wixii dhaqdhaqaaq ganacsi ee ka dhexayn jiray deegaanada Somaliland iyo kuwa SSC. Waxgaradka SSC Khaatumo oo sheegay in deegaanada SSC aysan iman karin hay-adaha ka howlgalo gudaha Somaliland, haddii lagu arkana tallaabo adag laga qaadi doono.
Maamulka SSC Khaatumo wuxuu joojiyey dhammaan ganacsigii ka dhexeeyey Somaliland iyo SSC Khaatumo. Sidaas darteed waxaa reeban in wax ganacsi ahi nooga yimaado dhinaca maamulka Somaliland, sidoo kalena mid ku socdaa ka gudbo deegaanada SSC Khaatumo.
Dagaalka u dhexeeyo SNM iyo SSC Khaatumo oo meel halisa gaaray iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laasacaanood ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, maamulka Somaliland ayaa guuldarro xooggan kala kulmay dagaalka Laasacaanood, iyadoo ay sii kordhayaan mas-uuliyiinta ka soo jeedo SSC Khaatumo ee horey u taabacsanaa xukuumadda Somaliland oo haatan isku soo dhiibayo ciidanka SSC Khaatumo, sidoo kalena shaacinayo in dadkooda ay la dareen noqdeen. Guddoomiye ku-xigeenkii degmada Xudun ee gobolka Sool maamulka Somaliland ugu magacawnaa ayaa haatan isku soo dhiibay dadkiisa, Cabdinaasir Cabdilqaadir Qoob, waxaana uu sheegay in uu ka soo goostay maamulka Somaliland, haatanna uu qeyb ka yahay ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo ee xaqudirirka deegaankooda difaacanayo. Cabdinaasir ayaa la soo goostay gaari Cabdibile ah oo uu maalmo ka hor kala soo wareegay maamulka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kadib markii Hargeysa uu tegey. Muuqaal maanta lagu baahiyey baraha bulshada ayuu ku-xigeenka duqa degmada Xudun, Cabdinaasir, oo ka tirsan beesha Dhulbahanta, sheegay in ciidamada reer Cabdalla oo ah beesha uu ka soo jeedo ay haatan ka soo qabteen inta u dhexayso Gumays iyo Yagoori, uuna qayb ka yahay SSC Khaatumo. Muuqaalkaasi lasoo duubay ayaa guddoomiye ku-xigeenkii degmada Xudun ee haatan qaybta ka ah ciidanka xoraynta SSC Khaatumo waxa uu ku yidhi: "Nimankii reer Cabdalla ahaa cir iyo dhulba meel ay iga yimaadeen garan maayo, anigoo Yagoori iyo Gumays dhexdooda marayo bay ila hadleen," ayuu yidhi.
Oo ka soo baxnay waxyaalihii aad nagu ogeydeen. Waxaa weeye nin waliba ninkii sidaa gacanta ha ugu soo dhigo, xoog iyo xeelad ku keenaba.
Hadda nimankii reer Cabdallah cirkiga dhulmeel iga yimaadeen garan maaye, anigoo Gumaasi iyo Goori dhexdooda maraya bay ila haadeen, meel ay iga yimaadeen ma garanayo.
Cabdinaasir Qoob oo ka mid ahaa dadka kooban ee ku harsanaa maamulka gobolka Sool ee dhanka Somaliland qaabilsanaa ayaa haatan qayb ka ah ciidanka xoraynta deegaanka ee SSC Khaatumo. Somaliland ayaa horey u weyday inta badan xubnihii uga howlgelayay degmooyinka gobolka Sool kana soo jeedo deegaanada SSC kadib kacdoonkii buluugga ee Laasacaanood ka bilowday dabayaaqadii sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2022-kii. Dhanka kale, isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo ayaa waxa ay maanta ku dhawaaqeen go'aan lagu cunaqabataynayo xukuumadda Somaliland oo ah in gebi ahaanba ay joojiyeen waxay dhaqdhaqaaq ganacsi ee ka dhexayn jiray deegaanada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Guddiga 33da ee SSC Khaatumo ayaana shir jaraa'iddu ay ku qabteen magaalada Laasacaanood waxa ay kaga dhawaaqeen go'aanadan culus oo ku aadan isku socodka ganacsi ee Somaliland iyo deegaanada kale ee Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan deegaanada SSC. Guddiga 33da ayaana shirka jaraa'id ku sheegay in gebi ahaanba ay joojiyeen.
In wax ganacsi ah oo ka yimid dhinaca maamulka Somaliland uu soo galo amaba mid u socdo uu ka gudbo deegaanada SSC Khaatumo laga bilaabo 15-ka bishan Abriil. Guddiga ayaa sheegay inaysan suurtagal ahayn in maamul uu dagaal ka dhexeeyo xiriir ganacsi uu dhex maro. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in go'aankan ay u qaateen kadib duulaanka maamulka Somaliland uu ku hayo deegaanadooda, gaar ahaan Laasacaanood, iyo madaafiicda aan loo meeldayin ee ula dhacayo dadka maatida, xarumaha danta guud iyo guryaha rayidka ee magaalada Laasacaanood. Laga bilaabo 15-ka bisha afraad ee aanu ku guda jirno ee sanadkan 2023-da, maamulka SSC Khaatumo waxa uu joojiyey dhammaan ganacsigii ka dhexeeyey Somaliland iyo SSC, waxaana reeban wax ganacsi ah oo nooga yimaado dhinaca maamulka Somaliland, sidoo kalena mid u socdo oo ka gudbo deegaanada SSC Khaatumo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay SSC Khaatumo. Guddiga 33-da ayaa faray ciidamada SSC Khaatumo inay u diyaargaroobaan fulinta go'aankani, waxaana ay ugu baaqeen ganacsatada inay ka faa'iidaystaan muddadaasi la siiyey ee 6da maalmood. Sidoo kale guddiga 33-da ayaa mamnuucay in wax hay'ad ah oo fadhigeeda uu yahay Somaliland aysan iman karin magaalada Laasacaanood iyo guud ahaan gobollada SSC. Guddiga ayaa yidhi hay'ad allaala hay'addii ka imanayso min Kismaayo oo ugu shishayso ilaa iyo Boosaaso, inta ay ugu baalayso waa ka howlgeli karaan, laakiin deegaanada Hargeysa, Burco, Berbera, Gabiley iyo Boorama hay'adaha fadhigooda uu yahay ma iman karaan deegaanadeenna SSC Khaatumo. Waxaana ay ka dalbadeen hay'adahaasi in amarkani ay si deg dega ugu hoggaansamaan.
Soomaaliyeed ee galbeedka ka ganacsada waxaa lala socodsiinayaa inaanay hantidooda iska khasaarayn, ha iska khasaaraynina inta ka horraysa ciddii 15-ka bisha sidaa warka lagu jeediyey. Cid waliba ha ka faa'iidaysato muddadaa gaaban. Hay'ad allaale hay'addii ka imanaysa min Kismaayo ugu shishaysa ilaa iyo Boosaaso intay ugu baallayso dalka Soomaaliya wixii ka imanaya waa ay ka howlgeli karaan, laakiin deegaamada Hargeysa, Burco, Berbera, Gabiley iyo Boorame hay'adaha fadhigoodu yahay ma imaan karaan deegaanka.
Alxamdulilah wasalaamu lilah suma wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira. Halkani waa xafiiska guddida 33-da ee SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu halkan uga soo jeedinaynaa amar ka soo baxay guddiga, wuxuuna u dhigan yahay sidan soo socota, ku socotaa dhammaan ciddii ay khusayso. Ujeeddo: amar lagu joojinayo dhammaan ganacsiga ka dhexeeya SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Markaanu aragnay duulaanka iyo dagaalka cadownimada ah ee maamulka Somaliland ku soo qaaday dadkayaga iyo degaankayaga SSC Khaatumo, ayagoo aan tixgelinaynin islaamnimo, soomaalinimo iyo derisnimo midnaba, laga bilaabo 15-ka bisha afraad 2023-da, maamulka SSC Khaatumo wuxuu joojiyey dhammaan ganacsigii ka dhexeeyey Somaliland iyo SSC Khaatumo. Sidaas darteed, marka laga bilaabo taariikhda kor ku xusan, waxaa reeban in wax ganacsi ahi nooga yimaado dhinaca maamulka Somaliland, sidoo kalena mid ku socdaa ka gudbo deegaanada SSC Khaatumo. Sidoo kale laamaha ammaanka ee maamulka SSC Khaatumo waxaa la farayaa inay u diyaar garoobaan gudashada waajibkaas marka la gaadho taariikhda loo cayimay. Waxaan kaloo halkan ka xusuusinaynaa ciddii ay khusayso, waxaa jiray amar hore oo ka soo baxay guddiga 33-da ee SSC Khaatumo, kaasoo lagu mamnuucayey inay wax hay'adihii ka timaad oo ka howlgasha maamulka Somaliland soo gasho deegaanka SSC Khaatumo. Mar labaad waxaanu ku celinaynaa inaanay wax hay'ada oo ka howlgasha dhinaca Somaliland aanay iman karin deegaamada SSC Khaatumo kana howlgeli karin.
Arrintaasina ay tahay mid madnuuca oo la joojiyey mar hore, haddana waa ku celinaynaa. Sidaas darteed, ciidamada ammaanka ee maamulka SSC Khaatumo waxaa la farayaa inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan cid kasta oo ku soo xadgudubta amaawiirtaas la bixiyey.
Mudanaha golaha ka tirsan guddiga ka talinta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Laascaanood fadhigiisu yahay, sidaa uu sheegay yaa guddigu ku waafaqsan yahay. Warkanina waa war guddida ka soo baxay. Cid waliba oo ay khusaysaana waa sida loo sheegay inay u qaadato wey, una hoggaansanaato. Waxaan maqalay hay-ado meelahan soo gelgelaya oo degaanka iyaga imaanaya oo Hargeysa iyo meelo ka mida degaanadooda iyo fadhigoodu yahay, lama aqbalayo. Hadhow wixii ka yimaada iyagaa mas-uuliyaddooda qaaday, lama aqbalayo. Horena waa loo sheegay, haddana waa cusboonaysiinaynaa hay-adahaasi inay ka waantoobaan imaatinka deegaankan. Laakiin dalka Soomaaliya intiisa kale oo dhan, hay-ad allaale hay-addii ka imanaysa, min Kismaayo ugu shishaysa ilaa iyo Boosaaso intay ugu baallayso, dalka Soomaaliya wixii ka imanaya waa ay ka howlgeli karaan. Laakiin deegaamada Hargeysa, Burco, Berbera, Gebiley iyo Boorame hay-adaha fadhigoodu yahay ma imaan karaan deegaankan ilaa iyo wakti dambe mooyaane, hadda ma iman karaan, sidaa loo sheegay wey. Waxaa soo raaca ganacsiga dadka Soomaaliyeed ee galbeedka ka ganacsada. Waxaa lala socodsiinayaa inaanay hantidooda iska khasaarayn. Ha iska khasaaraynina inta ka horreysa ciddii 15-ka bisha sidaa warka lagu jeediyey. Cid waliba ha ka faa'iidaysato muddadaa gaaban, gaadiidkeeda iyo hantideedana ha ka daasato inay xuduudka yagan ama soo mariyaan ama soo geliyaan. Cid xil ka saaraya hadhow ma jirto. Waxaa loo qaadanayaa amar jebin iyo fadqalalo iyo waxaan dadka deegaankan dan u ahayn baa loo qaadanaya. Cid waliba hantideeda ha haysato, meeshay u ganacsi doonanayso ha la aado, meeshay u dhigayso horbay u tahay. Dalkaas Soomaaliya waa ballaadhan yahay, laakiin dhulkan aanu anaku joogno cid xagga iyo xagga toona uga gudbaysaa ma jirto. Ay dhammaato bisha 15-keeda, saacadda ku xigtaa marka la gaadho, wax gaadiid oo xagga iyo xagga toona u gudbayaa ma jiraan. Rakaab xataa baabuurta basaska rakaabka qaada lama aqbalayo. Waa xidhiidh oo dambe waddadaa ka jirayaa ma jiro ilaa intaanu anaku dhulka degno, annakaa xukunna. Soomaaliduna waa inay qaadataa amarkaas, meel kastaa ka timaado, Baydhaba ha ka timaado, Kismaayo, Baar Dheer ha ka timaado, hadday Banaadir ha ka timaado, meeshay doonto ha ka timaado, Xaradheere iyo Hobyo ha ka timaado hadday rabto. Waa inay ixtiraamaan hadalkan aanu jeedinayno. Haddii ciddii ixtiraami weyda, iyadaa taqaana meeshay waxay warkeeda ka doonayso.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan intaadan ka bixin, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalkanna like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.